Sannadood bay naga dhur sugayeen. Markaasaa ninba ninkuu ka liitay intay wax ka dhigaan ay odhan jireen, "Orod Dhulbahanta noo keen." Iyagana ma gudbayaal bay ahaynoo ina geen kari waaye Hargeysa, inana dee ka weyni dad kolay yar lagu rito meel loola tago, ma garata? Marka kuwaasina dhibaatay ku hayeen meesha la yidhaahdo Somaliland. Kuweenna halkan jooga ee haddana doonaya in loo waxeeyana, wax allaaliyo waxay ku kordhiyeen Puntland ma jirto, inay iyaga madaxa isu geliyaan mooyaane. Marka aan tolkeen walaalaheenna dhibka aynu ka dayno, walaalaheennan Harti dhibka aynu ka dayno. Mar haddii aynu nidhi oo aynu ku dhawaaqnay oo aynu indhaha ka saarnaanu nidhi gaar baanu isu taagaynaa, ilmaadare waxaynu ugu sii wareegaynaa waa ceeb iyo xasarad weeye. Dadka yaan wakhtiga lagaga ciyaarin, yaan moraalka lagaga ciyaarin, ma garateen? Ka soo baxa. Hadday doonaan 17-kaasiba ha la joogeene, dee annaga nama matalaan. Ninkii u saxeexaanaa waa daalim ibna daalim weeye, kalaba darajadu doona baa noqdeen, waa munaafiq weeye. Kaa isaga xabad ku dhufta, waayo isagaa dib aakhiro halkaad ka timaadeen buu idinku celinayaa. Aan ogahay nadeer 900 baa inaga godgalay, kumayaalna waa dhaawac. Waxaa ka kuwan waabay socdeen, waa xijaabteen, Ilaahay baa keensaday oo oofsadee oo shuhadaa baa la yidhahda, iyagoo waxa weeye jihaad fii sabiilillah bay u dhinteen. Kuwan bal dhaawacan ka waran inaadeer, nimanay nala jooga ee silcay ee lixaadkoodii aan ka shaqaysan karin caawa, lixdoodii lixaad kuwa aan ka shaqaysan karin, qaar baa saxaradii laga guraa. Ilmaadeerayaalow, ilmaadeerayaalow, markaa ninka wax ka doonaya inuu ninkaa sariirta jiifee saxarada laga qaaday dhiiggiisa iyo dhacaankiisa uba ee doonaya inuu ka kalluumaysto, Ilaah baan idinku dhaashay, Ilaahay ma u naxariisanaya? Isagana u naxariisan maayo, gurigu ka soo jeedo Ilaahay u naxariisan maayo, awlaaddiisa Ilaahay u naxariisan maayo. Waayo waa daalim weeye, daalim Ilaahay ka go'ay weeye, waa nacab. Kaa ii doorkaa isagaa kaaga xun, kaa ii doorkaa cadow waa sida waa kan, wallaahi kanaa kaaga xun iyo bilaahi iyo tallaahi. Adeerayaalo, waxa weeye runta aynu isu sheegno. Ilma adeerayaalo, ilaa imisaynu runta ka warwareegaynaa? War wallaahi inaan Ilaahay noo naxariisanayn haddaynu been ku wada joogno. War maxaa iyaa ina kala qaybiyey? War Dhulbahanta yaa u kala qaybiyey? Faarax Maxamuud iyo haddii Bakureya iyo Bahanugale, maxaa yaa ina kala qaybiyey? Hal qoys baynu weligeenba ahayn nahayna ahaan doonaana inta ifkaynoo hadhay. Ilmaadeerayaal, aynu garano halka cilladdu inagaga timid, aynu aragtideennu aad ha u dheeraato. War garaadka aniga dadka tolka ee igu diraya, dee aniga garaad ii maaha haddii uu jiraba. Garaadka aad adigu aaminsan tahayna hadduu tolkaa kugu dirayo oo colaad kuu gelinayo, because simbole nin isaga ay ma garanaysaa ay isu dhigmaan ayaanay isku wanaagsanayn. Marka waxa weeye beeshan iyo beeshaasi labaduba waa inay colloobaan. Ilmaada reyaala, waxaas ma soconayso. Horaynu ugu baaba'nay, hore ayaynu ugu baaba'nay. Cuqdad iyo colaadaynu isu qaadnay baynu weli qaluubteenna ka saari kari la'nahay. Marka intaynu wax isu qarsanayno, wallaahi inaynaan meel la gaadhayn iyo bilaahi iyo tallaahi, wallaahi inaynaan meel la gaadhayn. Ilma adeerayaalo, aynu kala xishoonno. Ilma adeerayaalo, aynu isjeclaanno. Ilma adeerayaalo, qoys baynu nahay, na kala qaybinina. Nin allaaliya ninkiina kala qaybinaya, ama isin ha noqdo, ama siyaasi ha noqdo, ama wuxuu doona ha noqdo, ama wadaad ha noqdee, ilma adeerayaalo, kaayna dhaafiya. Hangiraar lug iyo laba iyo saddex iyo afar midna uma dhitiyo. Tareenkeennaa dhaqaaqa wuu soconayaa, wax is hortaagi karaa ma jirto. Wiilashii dhintay kuway ka dhinteen baa nooloo weli ku jira dhufaysyada. Haynagu soo kicinina ku ah, haynagu soo kicinina oo haniya dilina, waayo hadday soo kacaan innagoo dhan bayna galaafanayaan. Waxay u baahan yihiin iftiinku halkuu ka jiro wax u hoggaamiya, leadership xalaala ayay u baahan yihiin, hoggaan xalaala oo Ilaahay ka baqaya oo Ilaahay wax u dhowranaya oo og inuu berri dhiman doono oo og xisaab aakhira inay ka dambayso oo Ilaahay saa soo hortaagayo. Nin og unbaynu u baahannahay. Halkaan ku soo gunaanadaya waxa weeye, dhowr iyo tobanka garaad waxaan ka rajaynayaa dhammaantiinba inaad Isu hoggaansataan, soo fadhiisataan, is aragtaan, niman yahow, aad kitaabka Qur-aanka isku wada dhaarsataan inaan ninna ninka kale caloosha waxba ugu hayn. Waxba ilmaadeer bayno, waxba inooma kala qarsoona dhammaantiinba, waxba inooma kala qarsoona. Aad maqlayseen Garaad Salaam Buraale, waad maqlayseen, wuxuu yidhi: "Ilmaadeerayaalo, waa nala karliirneeyey, ma shiri karno oo isuma iman karno, khilaaf baana dhex yaalla." Ilmaadeerayaalo, miyaanay ceeb idiin ahayn? Ceeb miyaanay idiin ahayn? Bilaahi calaykum, idinkoo og waxaynu soo marray oo goobjoog u ahaa, habeen walba madaafiicda idinku soo duldhacaysay, subaxdiina aasayay wiilashiinni yaryaraa iyo gabdhihiinni iyo carruurtiinni, xabaalo wadareed u samaynayey, salaatal jinaase xitaa laguma tukan carruurteennii iyo dadkeennii naga dhintay iyo dhallinyaradeenii, because dee waqtiba looma hayn. Meel madaafiicdu sidii roobka u soo da'ayso, salaad jinaase laguma tukan karo. Waxa Ilahi baa loo baryaa, waxa leeyahay Ilaah oka. In adeerow, ninka diiday shirka waxa weeye macalcuna muuqan doone ayaa hore loo yidhi, ma garat? Marka haddaad sidaa aan anigu u hadlay aad giddigiin u wada hadashaan, dee adeerow, macalcumne isagaa bannaanka iskeenaya. Anigu ma ogin ninka shirka diiday iyo ninka ogol. Wallayga tahay iyo billa iyo talla, munaafaqadana ma aqaano. Miyaan garanaya inaad halkaasaa ninku soo qoray nin baa diiday shirka? Ma garateen? Waxaa weeye dee hadduu garaad Dhulbaantaya ma diidi karo shirka, waayo shirka annagaa leh. Mida isaga isnecab yihiin oo meesha fadhiya shirka mala, annagaa wacannay shirka, annagaa nidhi ha la wada fadhiisto, annagaa nidhi ninka macalcunaha noo muujiya, ninka qarsoon noo muujiya ee nagu dhex jira daalimka ah. Dalabka iyagoo dan nahay beesha kaas weeye. Ma aqbalayna adeer, dadkayagii, hantidayadii, carruurahayagii, dumarkayagii, waayeelkayagii, adeeroo bilaashumay dhiman, bilaashumay dhiman. Wallahi inaanan nina ka aqbalayn iyo bilaahi iyo tallaahi nina ka aqbali mayno. Puntland faraha laga qaado, yaa nafta loo keenin. 17-ka xildhibaan ee ay doonayaan in loogu sii celiyena, ilmaadeer, ha la ilaabo. Harti oo dhan baa meesha jooga, Leelkasaa jooga, Maraxaan baa jooga, Carab Saalcida waa la buuxaa. Reero badanaan xitaa agaasimo helin, weligood helin 25-ka sannadood baa jooga oo xaq u leh. Maxaa markaa ninka Dhulbaanta loogu celinayaa booska? Waryaa garaallay taqaanaa, yaan arrinkaa laga sheekaysanin. Arrinkaasi halkaa waa inu ku xidhnaadaa. Haa, inaadan ha yeelina, ha yeelina, ha aqbalina. Kunkii wiilay naga dhintay magtooda yaa ina siinaya? Yaa inoo soo celinaya? Nobody. Ma Garaad baa isiin karaa, ii soo celin karaa? Ma Puntland baa ii soo celin karta? Ma dowladahan adduunka ugu qanisan miyaa ii soo celin kara? Waa maya. Iyagii baynu godkoodii ku ciqaabaynaa haddaynu yeelno wixii ay ka dagaalameen, aynu oggolaanno. Innagaa markaa daalimiin daalimiin dhashay. Bilaashumay dhiman wiilashan dhiiggoodii. Hooyooyinkii dhalay weli asay bay madaxa ku sitaan up to now, up to now. Hooyooyinkii dhalay asay bay madaxa ku sitaan. Maxaa markaa lagu hadlayaa islaanta weli asayda sidata? Maxaa loo sheegi karaa? Intaasaan kaga baxayaa. Dhulbaanta waxay noo ballana halkii aynu ku soconnay, geedigu wallaan u istaagayn, furi mayno. Saasay u rarnaanaysaa ilaa halkaynu doonaynay aynu gaadhno. Walaa Garaad baynu u joojinaynaa, walaa 45-kaynu u joojinaynaa, walaa 17-ka xildhibaan ee aan dhicin ee xaaraan ku noolka ahaa ee 25-ka sannadoodba Puntland saa u dhex fadhiyey ee aan xitaa waxar waxar keenin meesha la yidhahdo dhulkeenna, ee aan waxba inoogu fillayn. Maanta waa xaaraan ba inaynu ka wada hadallaba maaha, xaaraan weeye. Isuma kay dhaamaan aniga indha indha iyo kuwa halka jooga, isuma kay dhaamaan. Wax allaale waxay isu kay dhaamaan ma jirto. Indha indhaaba odhan karaa annagu mashaariic baanu keenno, laamiyaanu Laascaanood ka samayn. Kane muxuu sameeyey? Allaan idinku dhaarshay, ka Puntland jooga muxuu inoo sameeyey? Waa waxba.
Marka kii laamiga sameeyeyba haddaan cagta mariyo oo aan dilay oo aan toogtay oo aan barakiciyey, in adeerow kan kale maxaan nabanaan halkan jooga maxaan u dhowrsanayaa? Marka aan ugu celinayaa? No, 17-ka xildhibaanba xaq waxa u leh in Dashiisha faraha laga saaro. Dashiishe in faraha laga saaro, waayo Warsangeli intiisii waa ka haystaa Puntland, Majeerteen intooda wuu haystaa, Dashiishe intiisii ma haysto. Reerka Dashiishe la yidhaha 17-ka xildhibaan in faraha laga saaro ayaa cadaaladdu ku jirtaa. Waxaa la yidhi Dashiishe iyo nimanka la yidhaha Dhulbaantana naas bay wada nuugeen. Marka haddaan yara exdo, iska dulqaata, iska dulqaata, waa dhaqankeenna sidaase. Waxaan ku soo gebagabaynaya, ilmaadareyaal, oo Ilaahay cadowga ha inaga kiciyo, cadowgii Alla inaga kiciyo, dee cadowga sokeeyana Allah inaga kiciyo, oo cadowgu waa midaba badan yahay. Ilaahay intii inaga u oofsadayna dhammaantood waa ahluljanna, shuhadaa bay ahaayeen. Jihaad fii sabiilillah bay u dhimanayeen, wixii kitaabka Ilaahay lagu sheegay bay u dhimanayeen. Waayo waxaa la yidhi wixii kugu dee naftaada kugu yimaada iyo maalkaaga iyo awoodda ooridaada iyo gurigaaga iyo intaba waxa weye dhigooda waa kuwa xalaal hadday kaaga xalaashadaan. Marka alxamdulilah, kuwa warwarkama qabo, kuwa ii dhaawacanna Ilaahay u boogadhayo iyaga laftoodu, kuwaas halkay maraynunba iyana ay wax ku leeyihin. Waayo dee waxaan dhaawac u soo gaadhay waa isku qadiyad weeye, iyaga laftoodu waa ahluljanna oo sidaan dareemayo, inkastoo layga badiyo xagga diintana. Xoolo waa la helaa, laakiin bani aadam lama helo. Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Xoolo waa la helaa, laakiin bani aadam lama helo. Wax Ilaahay bixiyo oo deeq ku siiya bani aadamkana de waxa jira bini aadam, bini aadam baa ugu qaalisan wax Ilaahay deeq u bixiyo. Intii inaga dhimatay ma soo noqonayso, inta nool aynu talinno ayatiinkooda, ka dhulkeenna, ka ubadkeenna soo socda, kuwa iyaguna dhali doonaan. Ilmada rayaal oo aynu isku tashanno, ilmada rayaal oo aynu joojinno kana Faarax Garaada iyo kana Maxamuud Garaada iyo kana Bahanugaalada. Ilmada rayaal aynu markaa joojinno. War Ilaah baan idinku dhaarshay, rag iyo dumarowba, war WhatsAppyadan yaryar ee qolalkan aad isku wada xidhataan reer hebel iyo waa kan, ilmaada rayaalo waxaan dembi ahayn kama shaqaysaan. Ilmada rayaalo iska dhaaf, ilmaada rayaalo Dhulbahantaa ka soo degina. U fiirsada, beenna idiin sheegi maayo. Nin kastoo aad taqaanaan oo aaminsan qadiyadda sare, wallaahi ka qurux badan oo ka caqli badan ka meesha hoose wax ka eega. Ilaah baan ku dhaartay. Siciidow, yaan raalligeliyaa inaadaro raalligelin bixi yaan siiya inaadaro meel kaga dhacay. Ilmaadaro markaa sare u kaca, luqunta taaga, sare u kaca. Intaasaan ilmaadar kaga baxayaa. Aad baan idiin salaamayaa, rag iyo dumarba waa idin jeclahay. Ilaahay iyo malaa'igtiisuba ha idin wada jeclaato. Okay, naaftiyo ilaa joogta meesha. Absolutely, Dashiishaa iskale 27-ka, 17-ka xildhibaan. Markaasaad Maxamuud Salaamaan u babac dhigi kartaane. Ya, iyagu 11 bay leeyihin, soo maamo? Idinkuna 17 dad qaadataan, wax allaaliya waxay keenaan veto waad ku dhufan lahaydeen. Markaasay baasha cadaali noqon lahayd oo dhulkay dhigi lahaayeenba. Xukunkan magarasa iyagu iska yeesheen monopolyga ah dhulkay dhigi lahaayeen. Waxaad diintay Puntland iyo Soomaaliya, waxaad hee sintay miyaad u jeedaa? Haa, xagga siyaasadda adeer waa ka simayaa, laakiin dee Puntland way la dhalatay. Kala saar waxaynu isu nahay iyo siyaasadda. Puntland waa walaalahay. Geeljira geela waa wada jirtaa, waana kala jirtaa. Hadda waxa weye dowlad kaleaan leeyahay. Marka dee sidaan u maagi jiray iyagu maagi maayo, waayo waan ka gardaray de haddaan maago, ma garata? Laakiin dee taydan anugu ka shaqaysanayaa. Puntland waxaa leeyahay 17-ka annaga ee gudaafadda, xashiishka, biidhiqaataha iyo cuqaasha la shaqaysatay ee weligoodba lacagta. Mid aan idin xusuusiyo, seasonkan lagu jiro hadda, xilligan lagu jiro, waa xilliga cuqaasha iyo garaadadu ay lacagta sameeyaan bay ahayn jirtay. Runtaa wanaagsanay marka doorashadu ka dhacayso Puntland, Ilaah baan ku dhaartay, anaa tegey meesha la yidhahdo 2016-kii, meesha Garowe la yidhahdo, rag mursharaxiina oo doonaya xildhibaan ayaa, wallaahi oo bilaahi, waxaan arkay nin laga cunay half a million dollar oo haddana xilkii la dhaafiyey. $500,000 baa laga cunay. Markaasaa waxaan ku idhi, war iimaanka Alla kaa qaday, $500,000 haddaad haysatay, maxaad Puntlandtana abeed waste kaga warwareegaysaa? Mase kaaga soo noqonaysaa 500-taa? Dee maan ogeyna intaa inka badan bay ka samayn karaan moogta. Waa bacmishtar meesha jiray, moogta. Markaa garaadadu way qaataan, lacag badan baa la siiyaa xilligaa, cuqaasha waa la siiyaa, garaadada walaalahood iyo moogta intaa, ma garanaysaa? Waa xilligay dhargi jireen, waa xilligay dhargi jireen. Ilaahay baan ku dhaartay inaanan been idiin sheegayn. Way jirtaa, waa run, ninkii garanaya garanaya. Waayo annagaa berigaa laftayadu u cararnay oo samaad garan, hawlo badan baanu la kulannay, hawlo aad u fara badan, ma garata? Dee markaana waana laga adkaado. Dee niman meesha iska lahaa weligood aan dhicin oo aan la bedelin oo nimankaasaa naga adkaaday. Sacad baa naloo yidhi, war halkaa ka baxa, aniyo raggaan watay, halkaa ka baxa, meesha waxba idinma yaallaan, ma garateen? Marka waxa weeye, arrimaha waa inaynu soo wada xidhnaa, arrimaha waa inaynu soo wada xidhnaa. Dad gaara unbaa meeshaa ka faa'idaysan jiray, iyagunba wax ka dheefi jiray. Dee waa in maa mogtahay, ma soconayso. Marka arrinkaa halkaasaynu kaga tegaynaa. Puntland waynu ka soo baxnay, Somalilandna ma nihin. Nin walaba iimaanso, waxaynu nahay SSC Khaatumaynu nahay, SSC Khaatumo ayaynu nahay. Iimaanka isku jallis, Ilaahay aamin, naftaada aamin, dhulkaaga aamin, dadkaaga aamin, ciidankaaga aamin. Waxa yara Alla ku siiyey bara, Ilaahay barakee dheh, Ilaahay barakee dheh. Puntlandna waynu ilaalinaynaa. Hadday dagaal gasho waynu la gelaynaa, waa ku dhimanaynaa, weliba inagaa kaga horraynaynaa. Hadday nabad qabtana nabaddeedaynu ku ilaalinaynaa. Hadday faraxsan yihin waan la faraxsannahay, hadday murugaysan yihin waan la murugaysannahay. Haddii ay dagaal u dhaqaaqaana dhinacan ku haya lugooyo iyo dhibaatana xaashaa kulillah. Waayo dee nin walaalkii lugooyey isagaaba dee maogtahay ibn alxaaraama. Marka intaasaan kaga baxaya, almada reyaal, iga raalli ahaada, iska waqti dambe weeye. Waqti dambena maaha kolley, aniga waa 4-tii galabnimo iyo 3 daqiiqo, laakiin dee qoraxdu haddoo kale ay dhacdaaba, iska adduunyo kalean joognaa. Marka waa idin salaamaya dhammaantiin, khayr baan idin rajaynayaa. Wixii deelqaaf ee Ilaahay iga keenayna waxaan leeyahay Ilaahay iga saamax, idinkuna isaamaxa haddii aan taraaraxay. Garaadadaydu waad ogtihiin inaan wada jeclahay, inaan nin walba garaadku idhaahdo intaanu wada xidhiidhnay iyo intaanu wada xidhiidhinba. Garaadadaydii baa dhammaantiin ii tihiin. Adeerayaalow, tubki waddadii wanaagsanaaye aad noo jeexdeen 6-dii February, ilma adeerayaal, ha ka noqonina. Ya waddadii caddayd cagta saarnaya ku caraabiyey, halkaasaynu ka wadaynaa, khayr bay noqonaysaa, maasha Allah. Ilaahay wayna jecel yahay, Ilaahay waynoo roon yahay. Guul iyo gobonnimo. Aad baan idiin salaamaya dhammaan tolkayow, rag iyo dumarba, ciroole iyo carruurba, sheekh iyo shariifba, isim iyo haddii bukuur mid suuqa joogaba. Salaamullaahi calaykum. Wadinkaa, assalaamu calaykum waraxmat ullah wa fi amaan illaah.